Waxaa maanta gebi ahaanba baaqday fadhigii ay ku ballansanaayeen labada gole, sida aqalka sare iyo aqalka hoose, iyadoo maanta ay ahayday in aad looga doodo wax kabeddelka dastuurka, gaar ahaan cutubka saddexaad. Ayaa waxaa baaqday ama aan buuxsamin kooramka aqalka sare, iyadoo tiradii looga baahnaa markaasi aysan imaanin.
Oo golihii shacabka 139 laga waayo, oo aqalkii sare laga waayo, muxuu ahay, 50 plus 1-kiisa la waayo, waxay ceeb ku tahay runtii labada aqal ay ceeb ku tahay.
Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna sheegeen oo ay si aada uga hadleen sababta u baaqday, iyadoo xildhibaanada kale ee aan soo xaadirin madasha ku booriyey inay imaadaan, muhiimna ay tahay in wax kabeddelka dastuurka la.
Waxaan u diri lahaa baaq dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal inay xil iska saaraan, Arbacada ay soo buuxiyaan kooramka, si xilkasnimo iyo mas'uuliyadu ku jirtana aan uga doodno oo aynu u gebagebayno shaqada inoo taal ee ina sugaysa. Ummadda Soomaaliyeed, shacbiyadweynaha Soomaaliyeed dhammaantood way ina soo eegayaan, dunida kale caalamka waa ina soo eegayaan. Waa nasiib darra in la yidhaha shaqada xasaasiga aynu ku jirna awgeed waxay u qabsoomi weyday kooram la'aan.
Saaxiibadeen magaalada jooga weliba ee aan maanta imaan, waxaan leeyahay isku xishooda, Ilaahay ka baqo, imaada shaqadii naloo idmaday oo ummadda Soomaaliyed wakiilka uga hel. Waa la socotaan dalkeenna meelo meelo badan laga gacmaysanhayaa. Haddii marka annagii aan shaqayn wayno oo dalkii nagula aaminay ee ahayn maxaa sharci dejiyaashaha ee la rabay dastuurka inaan dhammayno, in anaga haddii aan inagoo magaalada joogno aan imaan wayno oo tooranka maanta baaqda, waa nasiib darro.
Runtii cid ku tiri baaqa ma laha. Inaad iska danaysatid oo aad muxuu ahay dantaada aad gaarka ka qabsatid, xildhibaan adiga kuleegaaga ene maalin walba, subax walba 2 saac iyo bar oo halkan joogo, 3 saac oo baarlamaanka furmaayo ka hor uu sii diyaar garoobo, runtii wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaan codsi u dirayaa xildhibaanada saaxiibadaya ee ka maqnaay maanta halkan inay yimaadiin, Ilaahayna ay ugu baqaan waajibka ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Aadaad u mahadsantihiin.
Axmed Maxamed Nuux Axmed Wacane, Villa Hargeysa, Muqdisho.